صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Kelimadan waxay ku saabsan tahay sida aad maqasheen walaaluhu noogu soo qoreen inaan ka hadlo heshiisyada ganacsi ee cusub, dhibaatooyinka ka dhaca iyo xalkooda. Yacni heshiis marka laga hadlayo, yacni waa laba qof buu dhex mari karaa, laba gruub buu dhex mari karaa, laba shirkadood buu dhex mari karaa. Wuxuu noqon karaa heshiiskaas wax deyn ah oo la kala qaatay, wuxuu noqon karaa wax la kala iibsaday, wuxuu noqon karaa shaqo la wada galay, wuxuu noqon karaa wax lagu shirkoobay. Arrimahaas oo dhan buu noqon karaa. Dadka muslimiintana ama guud ahaan bani aadamku sidiisaba waa isu baahan yahay, waa mujtamac waaxida xagga insaaninimada iyo bani aadamnimada, waa mujtamac waaxida ee isu baahan oo wax kala qaata, wax kala iibsada, macaamil uu dhex maro. Shareecada islaamkuna arrinkaas way inoo caddaysay. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigeenna calayhi salaatu wassalaam aad bay ugu badan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu caddeeyo ganacsiga, heshiisyada dadka dhex mara. Bal Alle subxaanahu wa tacaala cuquudda ama heshiisyada si toos ah baa shareecadu yani u caddaysay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay dadka muslimiinta ah ganacsiga iyo wax kala iibsiga iyo wax isweydaarsigu inuu bannaan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasbiga dayibka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banneeyey oo qofku khayrka wanaagga u raadiyo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsiga iyo wax kala iibsiga waa xalaaleeyey, xalaal buu idin yahay wax kala gadataan, laakiin waxaa laydinka xarimay ribada, waa dulsaarka in lacag lacag loo dul saarto iyadoon waxba shaqa ah aanay meeshii ka dhalan ama qofka kaleeto fursaddiisa laga faa'iidaysto, taasaa la diiday. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadkiina mu'miniinta ahow, haddaad heshiis ama ballan gashaan uufiya oo si fiican uga soo baxa. Awfuu bilcuquud, yacni heshiisyadiinna ka soo baxa. Waxaa kaleeto oo Qur-aan kariimka ah aynu ku arkaynaa oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dheer Qur'aanka kuna timi suurat albaqara aakhirkeeda sidaynu ognahay, waa aayadda lagu magacaabo aayat addayn, aayatu addayn, aayadda deynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli ilaa aakhiri alaaya. Ilaa aayadda inta ugu dambaysa waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ahna faraysaa haddii ay wax kala amaahdaan ama wax kala deynsadaan, deyntaasoo noocaa soo geli karta qardi xasana oo qofka aad wax amaahayso. Waxay kaloo soo geli kartaa wax la kala iibsaday laakiin lacagtii deyn la isugu leeyahay. Guri baad qofkan ka iibsatay masalan, lacagtiina dib baad ka bixinaysaa masalan, ama gaari baad ka iibsatay lacagtii baad gadaal ka bixinaysa, iyo waxyaalo la mid ah soo geli kara deynta. Marka wixii la isku leeyahay oo dhan baa deyn ah, ama ha noqoto deyn aan ganacsi ku jirin oo qofkan aad tidhi 10,000 iyo amaahi, 100,000 iyo amaahi, oo uu ku amaahiyey ama ku deymiyey, heshiis baad ku heshiiseen, goormaad bixinaysaa? Wakhtigaasaan bixinaya.
Sidaasoo kale waxay noqon kartaa wax ganacsi ah oo ah, yacni sa sheegnay, gurigaanaan kaa iibsaday, lacagtiina waxaan ku siinayaa wakhtigaas iyo wakhtigaas, maaha hadda, wakhti kaleaan ku siinay. Halkaas yacni culimmada islaamka waxay ka qaateen, saan ognahay, fiqiga islaamiga inay aad ugu badan tahay kitaab almucaamalaat ama baab almucaamalaat, oo ay u kala qaybiyaan shareecadii qayb cibaadaadka ku saabsan sida salaada, soonka, tahaarada, iyo qayb ku saabsan mucaamalaadka oo waxaa la kala ganacsanayo, waxaa la kala iibsanayo, waxaa la kala amahanayo, yaa waxaa lagu shirkoobayo, noocyada shirkadahaasu yihiin. Shareecada islaamka aad iyo aad bay waxay ugu tahay khani iyo hodan ugu tahay heer yacni dabcan ummadaha kale ay ka qaateen, muslimiinta ay ka qaateen. Ummadaha ka qaatayna waxaa ka mid ah reer galbeedka oo Yurub waxay ka qaadatay qayb badan oo ka mid ah mucaamalaadka iyo dhaqamada ganacsiga iyo qawaaniinteeda. Wax qoran waxaa jiray fiqiga islaamiga ah, muslimiintu sida ay u qoreen fiqiga. Waxayna yidhaahdaan, oo aan ka dhegaystay rag badan culimo ah, yacni masalan qaanuunka Faransiiska oo isagu ka mid ah Yurub meelaha ugu horreysay ee qawaaniin la dejiyo, in badan oo ka mid ah mucaamalaadkiisa ama intiisa ugu badan, qaar waxay gaarsiiyaan 60% waxaa laga soo qaatay bay yidhaahdaan fiqhiga islaamiga, gaar ahaan fiqhiga maalikiga, maalikiyada oo madhab islaami sunniya taqaanaan ku abtirsada alimaam Malik bni Anas raxmat ullaahi tacaala calayhi, imaamu daar alhijra, oo fiqhi aad u ballaaran kana jiray haddee dhinaca ku dhow Yurub oo North Africa iyo Andalus. Waxaa u badnaa fiqiga maalikiga ama maalikiyada ama madhabka maalikiga, kaasoo Faransa xiriir la lahaa ama Faransiisku way ku dhowaayeen. Kadibna ay kutubtii fiqiga ee aadka u faraha badnayd ee muslimiinta ee qornayd, ruuliska iyo qawaaniinta iyo nidaamka degsan ee qoran muslimiinta lahaa, saasay u qaateen marka wax badan u guuriyeen oo nidaamkooda ugu dareen. Marka shareecada islaamku kitaabka iyo sunnada iyo kutubtii fuqahada sidaasay heshiisyada iyo ganacsiga iyo dadka muslimiinta mucaamilka dhex mara oo dhan ay uga degsan tahay shuruuc iyo nidaam ay uga degsan tahay. Qodobkan markaynu ka hadlaynaa saasuu ku saabsan yahay, heshiisyada dadku wada galaan. Sababta keentay maxay tahay mowduucan in laga hadlo? Mowduucan in laga hadlo waxaa keenaya dhibaatooyin badan oo ka dhashay heshiisyada dadku wada galaan. Shirkad baa la samaynayaa, qof baa imanaya, shirkad buu keenayaa, wuxuu leeyahay lacag ku soo darsada, lacagta markaa ku soo darsataan faa'iidaad helaysaan, waa lagu shaqaynayaa. Ka bacdina rag iyo dumar qof walba xoogaa wixii meel kayda u oolaa ama u ururay baa laga yaabaa inuu ku darsado. Waa wax lagu heshiiyey, heshiisyo waay. Markaa kabacdi lacagtii sidii baa ku howlgelaysaa. Kabacdina waxaa laga yaabaa oo dhacda marar badan, dee waxa keenay sababtuna ay tahay in laga hadlo, inay dhacdo khasaarooyin fara badan ama xoolihiiba ay dhumaan, xoolihii ay dhumaan, dad badan markaa xoolahoodii ay sidaa ku lumaan. Dabcan ganacsigu faa'iide iyo khasaaro waa leeyahay. Ganacsi haddii la gelayo faa'iide iyo khasaaraba waa leeyahay, ribxi iyo khasaaro. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa wixii dayacaada oo ka soo baxa inay u lumaan xoolihii, kadibna la isqabsado, kadibna qoorta la isla galo, kadibna dad badan xoolahoodii ay saa ku lumaan. Waxaan ognahay shirkado badan oo saa ku samaysmay Soomaalida dhexdeeda oo burburay, noocay doonaan ha noqdaan, ganacsigay doonaan ha ku jiraan. Waxaan ognahay dad iyagu wax ku heshiiya ama shirkado gaara ah oo si gaara u shirkooba, qaraabo ah, laga yaaba inay dad aada isugu dhow yihiin, laakiin macaamilkaasu marka uu dhaco, wax la kala amaahdo ama wax la wadaago, dhibaata haddana iyo cadaawad meesha ka dhalato, la diriro markii ay khasaaro ama dhibaato ay timaado. Sababahaas dhacay iyo dhibaatooyinkaa dhacay oo malaayiin Malaayiin lacag ah ay ku luntay ama dad muslimiin Soomaaliya kaga luntay iyo cadaawad iyo dhibaato iyo colaad ka dhalatay. Arrimahaas ayaa keenaya in mowduucan oo kale laga hadlo. Qodobadaasaan uga hadli karno waxyaalaha ugu badan oo shaa'ic ah ama dadka dhexdooda ku faafsan ayaan wax ka tilmaamaynaa. Kow, waxaa ka mid ah masalan shirkadaha saamileyda, saamiyada lagu darsado, shirkadaha saamiga lagu darsado. Qofku 10,000, 20,000, 100,000, 50,000 waxbuu ku darsanayaa, faa'iiduna sugayaa. Labo, waxyaalaha kaleeto oo dhibaatooyinkaas ama shirkadaha ama waxwadaagaas aan sheegnay uu ka dhacdo ama ballamaha ama heshiisyada, waxaa ka mid ah guryaha dhismahooda ama iibsigooda, ganacsiga ku saabsan guryaha ama caqaarka, waxaa yani luqada carabiga loo yaqaano ama real estate-ka ee luqada qalaad lagu yidhaahdo, oo ah ka ganacsiga dhulal ama guryo, ama qofku guri ha iibsado ama flat ha iibsado ama apartment ha iibsado, waxay noqotaba. Waxaa kale oo ka mid ah ganacsi shaqo wadaag, shirkad la wada asaaso. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badanoo badaa'ic inay ka ama dhar ha ka tijaarayso ama gawaari ha ka tijaarayso ama spare part ha ka tijaarayso ama waxyaalo kaleeto aan muuqan ha ka tijaarayso. Iyaduna qaybo ka mida wayo meelahaas heshiisyada la wadagalo ay ka dhacaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah deynta laysa siiyo ama waxa caymiska ku saabsan, iyaduna qayb bay ka gashaa oo waxyaalaha dadku isku darsadaan ama heshiisyadan cusub ee mucaasirka ah ee wakhtiyadan cusub dadku galaan bay ka mid tahay heshiisyada deynta ama caymiska ama waxyaalaha la midka ah. Marka inahaas afartaa qodob ayaan isku dayayaa wax yar inta wakhtigu hadda uu saamaxo inaan wax yar ka niraahno heshiisyadaas iyo mashaakilka ka dhashay iyo xalkeedana wax yaraan ka tilmaamo. Awalan, islaamku wuxuu inoo dejiyey, walaalayaal, saan sheegay, horta qofka muslimka ah kasbiga dayibka ah sidiisaba inuu raadiyo, kasbi wanaagsan oo xalaal ah inuu raadiyo. Islaamkuna waa arrin uu dhiirigeliyey, aad loo dhiirigeliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulka Ilaahay baa idin yacni dabciyey, idin goglay, idinka dhigay dhul aad socon kartaan, ku safra, ku socda, guudkiisa mara. Ee risiqa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cuna oo dalba. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddaas wuxuu Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay dadka mu'miniinta ah, wuxuu leeyahay cuna xalaasha tayibka ah, kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xalaal wanaagsan iyo risiq tayibah yaal, cuna buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baneeyey dhulkan inay wixiisa xalaasha ah iyo risiqa dayibka ah ay dalbaan oo raadiyaan. Intee buu noqon karaa? Xad ma leeyahay? Xad ma laha, intuu doono ha noqdo. Yacni xad laguu xadiday oo lagu yidhi intaa ku istaag, haddaad 100 malyan ama 1000 malyan aad gaarto istaag, ma jirto. Waxaa weeye wixii xalaalah oo dhan way ku bannaan tahay inaad cunto oo raadiso, xaqeedana ka bixiso. Xaqa lagugu leeyahay baa shardiga inaad ka bixiso, ah sakadeeda iyo sadaqadeeda. Laakiin xad u go'an, sida dadka qaarkiis ay ictiqaadsan yihiin, inaan dadka muslimiinta ahi raadin risiqa iyo haninimada iyo hodannimada iyo xoolaha Ilaahay. Xaggee laga raadinayaa? Kownkan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhiray dadka bani aadamka buu Ilaahay u sakhiray. Kownka oo dhan baa kuu furan, bad iyo berri iyo hawadiisa iyo guudkiisa. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin yacni banneeyey oo idiin sakhiray oo idiin yasiray oo idinka dhigay shay idiin diyaarsan. Maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican, dhul iyo cir iyo berri waxa yaal oo dhan Idinka bani aadamka ah waa laydin sakhiray, qaarna waa la soo baxaan, qaarna lama soo baxaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aayado badan buu ku sakhiray. Xoolaha ka mida, xayawaanka ka mida, beeraha ka mida, beriga ka mida, baddaa ka mida, waxa ku jira oo dhan ayaa ka mid ah. Oo nebigu calayhi slat salaam uu yidhi alxillu maytatuhu, baddaas waxaa ku jira oo dhan meydkeeda kulli waa la cuni karaa wixii ka soo baxaa. Marka xalaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala la cuno waa arrinuu Alleh subxaanahu wa tacaala u amray. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Afar qodob ayaa loo baahan yahay qofkii heshiis gelaya ama ganacsi gelaya ama qof wax la wadaagaya. Afar arrimood ama afar qodob ayaa daruuriya inuu laasimo. Ganacsi yar ha noqdo, ganacsi weyn ha noqdo, heshiis yar ha noqdo, heshiis weyn ha noqdo, guri aad gadanayso ha noqdo, lacagaad meel ku darsanayso ha noqdo, shirkad saami aad ku darsanayso ha noqoto, qodobadii aan sheegnay waxaad gadanayso ha noqoto, wax lagugu yeelanayo deyn ah ha noqoto. Afar arrin waa daruuri inaad laasimto sharciga Islaamka uu inoo caddeeyey markii heshiis ama ganacsi ama wax wadaag la gelayo. Qodob koowaad, niyad wanaagsan wey inaad ku gasho, khishi aadan ku gelin. Niyad wanaagsan inaad ku gasho aan khishi lahayn iyo khiyaano. Yaa nebigu alay sl man ghashana falaysa mina, ghashana falaysa mina, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka niyad wanaagsan oo khayrdoon ah, oo xalaaldoon ah oo wanaagsan inaad ku gasho wey. Niyad khiyaano iyo damac zaa'ida iyo dad kale waxood inaad maaragtay ku xadgudubto inaanay ku jirin ayaa loo baahan yahay. Idan niyad wanaagsan inaad horta ku gasho. Qodobka labaad, waxa aad gelayso ama ku heshiinayso, qof kale kula heshiinayso ama qayb ka noqonayso heshiiskeeda, waa inuu yahay shay xalaala, wax xalaalah oo Ilaahay bannay waa inuu yahay. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan, saan sheegnay, kuluu min ayibaati maa razaqnaakum buu yidhi Ilahay subxaana, kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Yaa ayuha annaas khuduu maa xalla wadaruu maa xarum. Nebigu alay slat slam wuxuu leey wixii xalaasha ah qaata, wixii xaaraanta ahna ka dheeraadoo ka fogaada. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu wannatiixatu ila aakhiri alaaya. Aayaadka wuxuu Ilahay ku caddaynaya Qur'aan kariimka iyo sunnada wixii Ilahay naga xarimay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Waa laydiin caddeeyey, waa laydiin kala dhigdhigay wixii xaaraan idinka ah. Marka waa in kow ay tahay wax xalaal ah shayga. Qodobka saddexaad oo muhimka ah waxa weeye, waxa lagu heshiinayo iyo heshiiska la gelayo, ama wax kala gadasho ha noqdo, ama wax amaahis ha noqdo, ama deyn ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, ama wax wadaag ha noqdo, waa inuu leeyahay qoraal iyo xisaab aqoon ku dhisan. Inuu leeyahay qoraal iyo xisaab aqoon ku dhisan waa inuu leeyahay. Oo haddaadan adigu aqoon sida wax loo qoro iyo heshiisyada sida loo qoro, waa inaad waajib ahaan raadisaa qof yaqaan oo kuu qora, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala eedda Qur'aanka uu ku caddaynayo: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Kaatib yaqaan, qor yaqaan inuu qoro. Marka waa inay wax walba qoraal iyo markhaati iyo caddaymo ay leeyihiin. Waxaa lagu heshiinayaa heshiiska adiga walaalkaa dhexdiinna ha noqdo, adiga walaashaa dhexdiinna ha ahaado, xoogaa lacagoo aad isku darsateen ha noqdo, kambani yarood samayseen ama dukaan yarood samayseen ha ahaado, meel aad wax ku darsateen oo iyadu horay u jirta ha noqoto, qof aad wax ka iibsatay ama guri ama gaari ama wax kaleeto ha noqdo. Wax allaale wixii heshiisoo dhexmara ama macaamilahoo dhexmara laba qofood waa inuu leeyahay qoraal iyo xisaabtan iyo caddaymo iyo markhaati.
Waa inuu leeyahay. Qodobka saddexaad uu ku dhisan yahay waxaa weeye inuu saliim ka noqdo wax burin kara. Waxaa heshiiskaay waa inuu saliim ka noqdaa wixii burin kara. Ilan weysada waa laga yaabaa inaad weyse qaadato laakiin ay buri karto, jebin karto, haddii neefi kaa timaado, haddii najaasa ku gaarto, haddii waxyaalo kale yimaadaan way buraysaa. Saasoo kaleeto haddii wax ku soo darsaan heshiiskii la galay, ama khiyaamo ama xisaab xumo ama dayacaad ama qof ka baxay ama qof burin kara, wixii burinaya ama jebinaya waa inuu saliim ka yahay oo laga qabtaa. Afartaa qodob ayaa horta heshiisyada lagu ururin karaa inta loo baahan yahay inay dadka wax heshiinaya ay yeeshaan. Afar arrimoodna waa inay ka reeban tahay. Afar arrimoodna heshiisyada la wadagelayo waa inay ka reeban tahay. Middaa koowaad, dulmi inaan lagu cunin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yaa wax baatilah iyo dulmi ah waa inaanay ku jirin wixii heshiis ah oo la wada gelayo, ama ganacsi ha ahaado, ama guryaha aad kala iibsanaysaan, ama baabuur ama wax kale. Si guud ahaaneed waa inay ka maran tahay dulmiga. Kow. Arrinka labaad, khiyaano waa inaanay ku jirin. Khiyaano iyo maaragtay qofkii in wax laga khiyaano ama lagu dago, inaad wax ku dagto, dagid waa inaanay ka maran. Waa qararka waxaa yani sharcigu yidhaahdo inaanu lahayn oo wixii ay yihiin wax daacadnimo ah oo cad oo waadix ah. Qodobka saddexaad oo la rabo inay ka marnaato iyadana waxaa waaye wix inaan laisu hoosgelin ama wixii aanay caddayn oo waadix ahayn. Waxaa lagu heshiinayo iyo waxa heshiisku dadkan uu ku dhex marayo, hadduu yahay guri la kala iibsanayo, hadduu yahay gaari la kala iibsanayo, hadduu yahay tijaaro la wada gelayo, hadduu yahay deyn la qaadan, wixii waa inay cad yihiin. Waa inuu yidhaahdo jahaalada, jahaala wax la yidhahdo oo ay ka maran tahay. Waa inuu yahay wax cad waadix ah, shay intaas leeg, guri intaas leeg, intaasoo qol ah, intaasoo shay ah, gaari sidaas ah, noocaas ah, modelkaas ah, waqtigiisu waqtigaas yahay, xadidan yahay. Waa inay wixii cad yihiin, waadix waa inay yihiin, oo aanay hoosgelin iyo mugdi wax ku jira iyo waxaas aanay lahayn. Qodobka afraadna waa inaanay wax riba nooceeda soo gala waa inaanay noqon. Ribada oo anwaac badan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan arriba bidcun wa situuna shucba, bidcun wa sabcuuna shucba waa jiraan. Marka yani intaasoo laamood, intaasoo shucbo, intaasoo qaybood bay ribadu kala baxaysaa. Riba waxay gelaysaa beecii la kala gelinayay, waxay gelaysaa deymankii, waxay gelaysaa lacagii la kala amaanayay, waxay gelaysaa caymiskii, guryihii, inshuransigii, wax walba hadda way gashay, bangiyadii, alaabtii la kala dhiganayay. Marka waxaa heshiis la gelayaana waa inaanu heshiis ribowiya ama riba xiriir la leh waa inaanay ku jirin. Haddii arrimaha saliim ka noqoto, waxaa ganacsiga ama waxaa lagu heshiinayaa insha Allahu tacaala dhib kama imaanayo sida aan sheegnay. Waxyaalaha ugu badan oo Soomaalida hadda masalan heshiisyada walaaluhuna meesha u keeneen waxa weeye oo dhibaatadu ay ka dhacdo, dhowr qodob baa ugu weyn iyadana aan tilmaanno oo arrimahan hadda aan sheegayno ka mid ah, sharciguna aad uga hadlay, sharciguna aad uga hadlay. Kow waxa weeye dadka Soomaalida wax ma kala qortaan. Dad badan oo heshiisyo gelaya, meel buu wax ku darsanayaa, saami buu ku darsanayaa, lacag buu ku darsanayaa. Xoogaaday gabadhu haysatay oo muddada ay kaydinaysay shirkad bay nin in adeerkeeda ama walaalkeeda ama qaraabadeeda ah bay maqlaysaa shirkad sameeye oo 20,000 hoo, 100,000 hoo, 50,000 hoo, iigu dara shirkadda. Hadha waa wixii meel ay ka lumayaan. Goormaa dhiibtay, maxaa dhiibtay, maxay ahaayeen, maxaa lagu heshiiyey, maxay gelaysay, shaqadeedu maxay ahayd, ribootyadeedii aaw, qoraaladeedii aaw, markhaatiyadeedii aaw, caddaynteedii aaw, waxaasoo dhan war lagama hayo. Marka ugu horreysa waxaa waaye dhibaatooyinka waxyaalaha keena bay kow ka tahay. Waxaa kaloo ka ah jahliga, aqoon darro, aqoon darro aan dadku aqoonba u lahayn. Waxaan heshiisyada in islaamku aad uga taxadaray dadka xoolihiisa, dadka xoolihiisa islaamku aad buu uga taxadaray. Waxaad ogtihiin qofka deynta qaba inuu nebigu alay slam diidi jiray inuu ku tukado aakhirkii cumrigiisa, inkastoo la sheegay inuu nebigu alay slam ku tukado, deyntiisa anaa bixinaya qofkii deyn qaba, laakiin Wuxuu caddeeyey nebigu calayhi slam qofkii deyn qaba wuxuu dhihi jiray: "Calayhi deyn, deyn miyuu qabaa? Ku tukada idinku anu ku tukada." Siday khatar u tahay dadka xoolahooda iyo ilaalintooda. Wuxuuna ka cawdu bilaysan jiray nebigu calayhi salatu salaam, Ilaahay buu ka magan geli jiray deyn inuu qabo. "Acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal", saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salatu salaam. Waana hami habeenkii, waana dulli maalintiisa yidhahdeen. Marka dadka xoolihiisa shareecadu aad bay xoolaha uga taxadartay, oo aad baa sharciga islaamka iyo fiqiga islaamka loogu caddeeyey si maaragtay dadka xoolahooda iyo xuquuqdooda loo kala dhowro. Waxaa marka ugu daran waxyaalaha aqoon darrada ku dhacaya iyo fudaydsiga la fududaysanayo. Afkaa la ismarinayaa: haye, intaa ma nagu haya? Wallahi meel baa la sheegay, haa, shirkadda waxaa la yidhi waxaasay dhisaysaa gurya, waxaa la yidhi saasaa la iibinaya. Haye, war anna 100-kan igu, anna 50-kan igu dar, anna 20-kan igu dar. Dad badan baa xoolahoodii saa xataa ku lumeen oo kambaniya aanay xataa garanayn waxay ka ganacsadaan. Intaasoo jeer bay dhacday inay inta lacag ku darsadaan iska lunto lacagtaas, ama nin qofkaas uu la goosto lacagtaas oo la tago, oo dad xataa ajnabi oo aanay garanayn oo waxay yihiin ay la galaan. Waxaan kusoo koobayaa xalka sida islaamku caddeeyey, yacni in yar keliya waxaan ka soo qaaday. Bal aayaddan hadda qur'aanka ugu dheer keligeed haddaynu qaadanno, waxay u noqon kartaa qofka hadduu fahmo xal xoolihiisa ama waxyaalaha la kala gelayo, heshiisyada ama deymaha ama wax laysku darsanayo, inay xal u tahay haddii la qaato. Sheekh Alcalaama Maxamed ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala aayaddaas keliya wuxuu markuu ka hadlayay 50 faa'iido buu keligeed ka soo saaray, 50 faa'iido oo aayaddaas keliya ku jira. Culimo kale waxaa laga yaba inay ka badiyaan oo intaa ka badan ay ka soo saaraan, laakiin waxba waxaan ka soo qaadanaya dhowr qodob oo arrimahan xal u noqon karaa. Arrinka koowaad waxa weeye, waa inuu jiraa wax kasta oo heshiis ah oo dadku wada gelayaan. Saddex qof baa masalan waxay wada gelayaan shirkad, laba qof baa waxay wada gelayaan shirkad, qof baa xoolo wuxuu ku darsanayaa meel, qof baa qof wax ka iibsanaya oo wuxuu ka iibsanayaa guri ama wuxuu ka iibsanayaa gaari ama wuxuu ka iibsanaya waxyaalo mucayana inuu wakhti dambe bixiyo ama deyn uu ku qaato. Ajalkuna waa bannaan yahay oo anwaac badan baa jirto. Hadda ma aha inaynu yani arrimihii buyuucda aynu faahfaahinayno, oo beecu salam, beecmaaltay way jireen. Almuhim, qofkii wax deyna way xuquuqda saasoo kaleta iyo heshiisyada saasoo kalea si tafsiil ah waa in loo kala qoraa. Xalka ugu weyn horta kaas wey. Aayadda deynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 9 goor buu ku soo celceliyey qoraalka: uktub, walyaktub, kaatib, qoraalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub walyumli liladii calayhi alxaq walyattaqi illaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay'a fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa walaa ya'ba ashuhadaa'u إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. Bal hadda u fiirso dadkan hadda qoorta isugu wada jira oo is haysta. Ilaahay qur-aanka aayaddu aakhirka ku sheegay maxaa dhacay oo laydin leeyahay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qora oo qof qoraalka yaqaan. Dadkaas waxaa soo geli kara dadka looyarada ah, dadka xisaabiyayaasha ah, dadka heshiisyada sida loo kala qoro yaqaan. Waa inaad u yeerato oo ku kala qoro, idin kala qoro weye. Ma adu waxa iska adig keligaa ma aqoon karti. Waliyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Ujeeda walaa tas'amuu, haka daalinina oo haka wahsanina inaad qortaan, wax kala qorataan. Walaalka ha noqdo, walaasha ha noqoto, adeerka ha noqdo, kan kambaniga leh ama cidda aad heshiiska la gelaysaa, afka keliya ha ku dayn iyo waxa isku hasan. Waa in wax la qoro, hana ka wahsanina inaad qortaan buu leeyahay Ilahay. Maxaa dhacay? Dalikum aqsadu cinda Allahi. Horta cadaaladda saasaa u dhow, saas ayaa cadaaladda Ilaahay agteeda ah.
Leanna qof walba wixiisa la qorto, wuxuu leeyahay wakhtiga uu maaragta leeyahay, goorta uu waxa qaadanayo, cidda uga mas'uula, waxa laga rabo waajibaad, kan kale waxa laga rabo, waxaasoo dhan waa inay saa u kala qoran yihiin. Raabicata nahaar, sida maalin cad oo kaleeto. Wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabuu. Berrito saana u malaynaya aniga saasay ila ahayd, maya saas ilama ahayn, maya saasaa itiri iyo waxaas ma jiraan. Haddii wax kala qoran yihiin, markhaatiyana joogaan, markhaatiyana waxaa soo gala booskooda wixii caddayn ah, albayina. Nebigu calayhi slat slam ka albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar. Marka waa in wax la kala qoro. Laba qof yaqaan waa inuu wixii qoro. Saddex, markhaati iyo caddaymo waa in loo yeelo. Afar, xataa daa aayadda labaad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku caddeeyey rahan in qofkii laga qaadan karo, qofkii deynta wax la daymiyey ama ajasha lahaa ama damaan. Haddii qofkaasu waxaan uu keeni kari waayo ama heshiiskaa ka soo bixi kari waayo, yaa damaano qaadaya? Waana keentaa qof damiin, atini bikafiil ama damiin. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu waliyataqi illaha rabbah. Marka zaman aakhir baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay in qofku heshiiska uu gelaya uu yahay heshiis cad oo waadix ah. Waxaa loo baahan yahay inuu cid taqaana uu la galo oo u qorta oo waxaan u kala caddaysa. Laakiin dadku badanaaba waxay iska galaan heshiisyo iyo waxyaalo damaca isla yidhaahdo rabixi baad ka helaysaa, kadibna dhibaato ka dhacdo. Waxaa kaleetoo dhaca jahli, waxaa kale oo jira ammaano xumo. Aakhiru zamankana nebigu calayhi slat slam wuxuu noo sheegay ammaanadu inay xumaanayso. Wuxuu leeyahay Xudayfa min alyamaan radia allahu canhu, zaman baa jiray aanan wax walwala igayan igu hayn cid kasta inaan heshiis la geli karo ama wax la wadaagi karo, la macaamili karo. Maxaa dhacay? Ama islaamnimadiisaa iga celinaysay ama xaakimkaa iga celinayay hadduu yahay gaal. Laakiin maanta wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhowr saddex qof buu tiriyey, cid aan ahayn oo aan wax la wadaagayo ama la macaamilayo maba jiraanba, oo cid kaleeto aan aaminayo, aan hebel iyo hebel iyo hebel, saddex qof intuu tiriyey. Xudayfa ibn Yamaan radi allahu canhu wuxuu dhintay taqriiban 32kii hijriyada, wakhtiga uu saa leeyahay uu leeyahay ammaanadii baa xumaatay oo maanta cid aan aaminayo male, waa cahdigii saxaabadiiba weli nool. Waxa weeye 32kii hijriyada ayuu saas leeyahay. Maxaad ka malayn marka ammaanadu aakhir zamanka way xumaanaysaa. Kuma dagmaysid qofkan masalan, yacni waa qof wadaadaah, waa qof maaragtay sheekh ah, waa qof sheekhiisa ha ahaado, laakiin waa in wax la kala qoraa. Sheekhiisa ha ahaado, wadaadkiisa ha ahaado, qofkiisa muslimka ay wanaagsan ha ahaado, gabadha gabar wanaagsan ha ahaato, laakiin waa in wax la kala qortaa ama rahni ama wax cad la kala qaataa oo maarata damaanaad ay leedahay xuquuqda iyo heshiisyada. Intaasaan ku soo koobaya. Haddii arrimaha la laasimo in wax la kala qoro, in cid taqaan oo waxa kan aqoon iyo xirfad u leh ay waxaan qorto, ma aha adiga, in markhaatiyo iyo caddaymo loo yeelo, in yacni maaragtay aan lagu kadsoomin keliya qofku waa qof wanaagsan keliya, wanaaggiisu waa fiican yahay, laakiin waa in wax la kala qoraa. Iyada oo saa wax la kala qorayo buu dadkii iimaanka lahaa Ilaahay amray inay wax kala qortaan, oo weliba lagu soo celceliyey oo lagu adkeeyey. Haddii inahaas la helo, insha Allah khilaafaad badan baa ku yaraanaya, dhibaatooyin badan iyo dayacaad badan oo dadka xuquuqdooda ka dhacdana way ku yaraanaysaa. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqana waiyaakum ila kulli khayr. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.